Keenay uu ninkaasi muran geliyey oo siduu doonaya uu ka yeelay oo uu ku durduriyey oo uu ku tuntay oo adduunyadii oo dhammiba wisustay. Markaa 900 oo jeeroo horay yimaadeen, sida la sheegayo waa go-aankii ugu dambeeyey bay dhiibayaan. Waxaase ceeba oo inagu ceeba innaga, oo dadnimadeenna ku ceeba, oo diinteenna ku ceeba, oo dhaqankeenna ku ceeba, ninka diiday culimadiisii, ninka diiday salaadiintiisii, ninka diiday ganacsatadiisii, ninka diiday shacabkiisii, ee ina yaroo gaaloo balag leh wuxu sheegayo ayaa horta marka ugu horreeyaba ceeba. Waxaan idinka diiday oo gaal balag leh aan ka yeelay, dee waxa weeyaan dadka diintaydii iyo dadnimadaydii iyo dhaqankaygii iyo meeshaan ka imiba meel baan kaga dhaca. Nin kasta oo mudan wuu u tegi: war waddanka sida ka daa, war waxaan dad baa isu keenkeenay, waxa sida ka daa, war waadigii dagaalada sokeeye wadee, waxaan ka daa. Waa ka mallafan yahay, lamana qaybiyo. Dee dulmiga cidda wadda unbaa lagu qaadaa. Dulmigan amase waxaan ninka samaynaya ee aan ka labada ahayn waa ninkaa korankaade, ninka waxaas oo dhibaato ah samaynaya ee aan cidila wadaagine meesha loo dhiibay, dee waa isaga. Ninkaa culimada diiday, ee cuqaasha diiday, ee salaadiinta diiday, ee ganacsatada diiday, ee shacabka diiday, waa ninkaa dee korankaa, cid kale maaha. Marka miyaanay ceeb inagu ahayn? Ceeb miyaanay ahayn? Ninkanina nin haayada iyo 7 jeer oo horey u yimaadeen, nin haayada iyo dastuuro iyo sharci garanaya maaha. Ninkani laba gumucley buu yaqaanaa, laba gumucle, laba xaalana wuu yaqaanaa. Waa aniga idin sheegay, waa been iyo qabyaalad. Wax kale oo uu yaqaanaa oo maanta uu jeebka kala soo baxaya oo wallaahaya ma jirto. Waa labadaa. Khudbad kastuu akriyo, madad kastuu yimaado, waa labadaasunbuu ku hadlaa, ama waa been ama waa qabyaalad. Mid saddexaad male, lasoo heli maayo. Mid saddexaad oo uu leeyahay male. Marka maxaa caalam sheegaya? Markaa waxaan cuqaashaydii ka salaadiintaydii ka diiday ee aan ka diiday cid ma cid kalu yeelaya? Ninkani laba gumuclay buu yeelayaa. Nin hay-adna maqlaya maaha, nin doorasho qabanayana maaha. Ee 100 jeer baan idiin sheegay, canshuurtiina hala joojiyo. Aan idinku soo celiyo, canshuur joojin baa ku dhawaaqaysaa, canshuur joojin baa lagu dhawaaqayaa. 34 casho horay gebigiisa saasaa loogu tirinaya. Gebigiisaba 34 casho ayaa u haray, iyo may 33 casho waxa u haray, 31 bay Octoobar ku dhamaata. Ogaada, marka ninka noocaas ee caynkaas ayaa wax ka sugaysaa. Waxbaa ka sugana. Waxa laydinku dilaya waa canshuurtee. Reer walowba ciidankaagana kala bax, canshuurtaadana jooji. Waa intaa keliya. Nin maqlaya maaha. Waxaana innaga isu keenkeennay waa beela isu yimi. Marka aniga hebel uma aanoobo, labadaasaa la kala yidhaahdaa. Waxbaa imika dhacay, imka loonaya waxaasaa hebel sameeyey, waar wuu yeelaabaa la odhanaya. Waa hadduu dee ilay dadku waa ku yaqaan, dadku waa in taqaan, dadku may maanta may dhalan. Warqad intaa leeg buu ina Cagjar u qora. Wuxuu ka hadlayaa Somaliland siday noqotay, dagaalada ku socdee nimanka mucaaradka ee Garxajis. Markaa wuxuu la hadlayaa beelaha degan siday ku kala yihiin buu sheegaya. Wuxuu yidhi waad og tahayo, markii hore dee keligood baanu eryan jirray, maanta ummaddii bayna tuseen. Dee siduu u dhigaya hadal isagu wuxuu ka bilaabay inaad xuduudaha oo aad iyaga iyo kala ilaaliso nimankan ay isdhaleen ee ogaadeen de oo aadan dhex gelin. Wuxuu ka hadlay horta beelaha waqooyiga dega Wuxuu yidhi Harti rag bay igala joogo dadkooda kuma xidhna. Harti dad bay igala joogo oo dadkooda kuma xidhna. Habar Jeclana layskuma hadlayn karo. Bal hadeeg maamulkiisii buu ka hadlaya. Habar Jeclana layskuma hadlayn karo. Samaroonna idinkana waxba idinma hayso oo waad ku kacsanta, annagana saasoo kale. Carabna majooritigoodu iyagu la socdaa. Waa ereyada uu ninkaasi qoraya dee qabyaal. Markaa waxaan idhi walle iyo bille iyo talle hadalkii ina koran waaye. Marka xuduudaha soo xidh, amnigaan ka wada shaqayno sidaynu hore uga shaqaynay, nimankan igala shaqee waa caynkan. Warqad intaa leeg buu adigu u diray ina Cagjar. Ina Cagjara waa qosol. Ina Cagjara warqaddii buu ku qoslay intuu yaabay. Marka waay waa erey, waxa weeyaan afkii koranka waaye, laaxim laga goyn maayo, shaqo kaleba ma yaqaan, waa qabyaalad iyo been. Waayo qabyaaladii buu qora oo sideedii uu leeyahay xasaasiga waa halkay taagan yihiin, waa adiga arka colaad bay doonayaan inay galaan saferiya iyaga u badan oo dee halkaa de way isdhalaan ogaadeen. Marka igala shaqey buu leeyahay. Waxaa beelihii ila deganaana wakaa qeexay buu leeyahay. Annagu gacan biraanu ku qabanaynaa, waa inaad gacan bira nagala shaqaysa. Dagaal buu gelinayaa masaakiinta. Markii uu arkay ina Cagjara dee wuu qosol. Waa ninka waxaa ku shaqaysanaya warqad dheer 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 oo dee garoocisa ayuu sii daayey. Markaa waxa markaa ma ina markaasu madax dowladna uu iska dhigaya. Markaa ma ina Biixi baa hadlaya iyo korankii mise maamul baa hadlaya? Ilahay baan idinku dhaariyey, wixii uurkiisa ku jiray iyuu qoray dee inaanu maamul iyo shaqo kulahayna qabyaalad iyo isku dir iyo kala dir sheekadiisu ay tahay. Taasina waa taasoo waa warqadan uu soo qoray dee sirta ahayd ee la qabtay. Ila dadka waxba ma kala qarsooneen, dadku waa inan iyo walaalkii. Haddaad is tiraahdo kala midab sooc ama kala goo, dee iyagoo isu soo tallaabay unbaad arkaysaa. Oo waxaad arkaysaa, been idiin sheegi maaye, Habar Awal iyo Garxajis walaala ah, Habar Jecle iyo Garxajis walaala ah, Habar Jecle iyo Habar Awal walaala ah, oo islaana wada dhashay oo walaala. Ma nin markaa nin baa walaalkii ku duulaya? Waa ninka waxaa ka shaqaynaya fidmada noocaas. Ninka maqli waayey salaadiintiisii ee suldaankiisii guud Etoobiya u cararay ee aad aragtaan, wax aayaha ka sugaysaan waa maxay? Bal aayaha ka sugaysaan waa maxay? Hooyadii buu diiday, hooyadii ti dahatay yuu maqli waayo. Hooyaday baa tiri war waxaan iskaga baxa, isagaa afkiisa inaga yidhi waxaan maqraati lahayn, way raajacsan yihin. Markaa ninkani waa xanuunsanayaa, waa ninkaas sidaa u dhibaatoonaya, waa ninkaa dhibaatadaasi haysato, waa ninkaa la seexin lahaa. Weli maamul baa la doonayaa in loo sii dhiibo. Sida u sarfaifteen ba anigu la yaabana. Shantaas sannadood sida Ilaahay idin kala badbaadiyey, caqligiina lagu kala badbaadiy, caqligiina iyo dadnimadiina iyo aqoontiina. Oo jaahiliintii baa dhamto, dhallinyaraa kacday, wax baratay, wada mutacalimiina oo waxa socda garanaya iyo siday u socdaan. Markaasaa waxaa laydiin qortay dee mee ina Sulube, ina Diida Hambo ee Dabagale oo Ayuub noqday isna. Ayuub waa Ayuub, ninkaasi ogaada, waa Ayuub. Waxaasaa laydiin adeegsaday oo dee cawaan qaawane. Markaa nin wax bartay cawaan wax mau sheegaya? Caqligaasaa lagu kala badbaadiya. Laydinkuma talagelin inaad kala badbaadaan, laydinkuma talagelin in layslaayaa loogu talagalay shaxda la dhiga oo inta meelooda laga riday wadinkii ogaa, inta meeloodee laga riday wadinkii ogaa. Marka waxaa loogu talagala in madaxa laysla galo oo dagaal meesha ka dhaco, iyaguna iska sii fadhiyaan meesha, laydin kala ilaaliyana. Se waa dhici weyde, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa dhici weyde, way dhici weyde. Taasina waa taa. Midda kale, kii sirkhaanka ahaa ee Indho Indho ayaa wuxuu yidhi, bal hadda dhegaysta ilmaadeerayaal, meeshan inaad baaba tahay baan idiin sheegaya.
Oo handikaab miidhan laysugu soo guray iyo sirkhaan iyo tuug iyo daalin iyo agagas laysugu soo ururiyey, oo ay rogma tahay waddadii rogma, oo meeshu markay baaba'ayso baa layidhi, ya markaad meel baabi'inayso dee baaba' baa loo keenaa. Ayaa wuxuu yidhi madaxweynahan u tegayaayo Coldoon muddadii waa ka dhammaatayoo wuu soo muslimo soo daayay baan oonaya. Ilaahay baa idinku dhaariyay gefka intaa leeg ee kabaa'irka ee uu ka gelaya ninkaa dul la dulmiyey ee xaqdarrada lagu haystay ee dulmiga lagu haystay ee uu kusii jeesjeesaya ka warramo ee dulmiga lagu haystay ayuu ku leeyay wuu soo islaam ee maalin walba sooman ee diinta ugu dhiga jeelasha dadka iyo sirkhaan. Markaa muxuu kuu sheegaya? In la iska haystay dee soo daa baan odhanaya wuu muslimeeya, waayo qoomaloodkii baa faraa ka baxay iminka oo jaac mise jaac baa wax laga dhigayaa dee. Ka warrama, wuu soo muslimeeye, wuu soo muslimaye, haddaan odhanaya soo daa. Maxaa lagu haystay? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasulullah buu ku xidhnaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah yuu ku xidhnaa. Jaac mise jaac iyo ina Biixi iyo Barwaaqa iyo Abaarsa iyo waxaasuu xidhnaa, waynu ogni. Markaa kiinee gaala indho indho ma ninkaaga farshada cabaya een inantiisa iyo naagtiisa kala garanayn mise waxa gaala ka warrame? Taiwan yaa waxay u dabaal degaysaa xornimadeedii oo waxay ka dabaal degaysaa Hargeysa. Ilaahay baan kugu idinku dhaariyey dadkaa China daandaansanaya ka war. Waan wixii maalinta fuqa afka laynaga saaray dhaybarka, afkii dhaybarka laynaga geliyey, nimankii keenay ee aad arkayseene Maraykan ku dhici waayo waan ictiraaf ayaa inagoo waxaynu nahay ognahay oo koran dhaqle meesha fadhiya aynu ognahay ninka fulaysanno hooyaan dhalin ayaa waxaa lagu doonaya in lagu yidhaahdo laga sheekeeyo walaa Taiwan baa ka dabaal degaysay Hargeysa. Ilaahay baa idinku dhaariya ka warrama, miyaan cajaayib ahayn? Hawadeennaba in dabadeed gebigeedaba inta sunsaa laynoogu buufiyo one minute ummadaba la waayo oo la yidhaha mitalo bere baa la degi jiray oo la waayaba maxaa dhulku suuro markaasay juqajuqaynaya. Marka waxaan leeyahay ninkaa Maraykane iyo Raashiyaan iyo nimanka ugu khatarsanay ay ku dhici kari waayeen ayay hor ordayeen iyagoo aan dalla ahayn, dadna ahayn, kala dhaqaaqa iyagiina. Xitaa haddii laantan laguu sheegay ictiraafsantahay ciil ma qabneen, isagaa cunaa is sii qabanaya. Taasina waa taasoo waa Taiwan iyo dabaaldegeeda iyo magaalada Hargeysa. Midda kale waxaynu ognahay ninkii la odhan jiray maxaa la yahaa Sheekh Aadan Madoobe ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka qayb galayaa shir qoomaluud oo Netherland ka dhacaya. Tii horea la hibanayey, tii hore ayaa la hibanayey ee caawa baddada waheebuuf innagoo yaaban oo Hargeysiyo Jaac mase Jaac la yaaban ayay koonfurina waxay u dabaal degaysaa iyo ka qayb galaysaa shirka caalamka ee qoomaluud ee Netherland ka dhacaya. Guddoomiyahoodii baarlamaanka, dadkaasi dad islaama ma idin leegihi? Dad ashahaata ma idin leegihi? Miyaanay wareeray ka kacay ahayn? Wuxuuba inay isku xidhanayso ma oga bidixina wada qabsanayso bidix weerarka ay ku hayso diinteenni iyo dhaqankeenni. Soomaydaan arag shiikhna hadda waa lagu sheegayaa ogow, Sheekh Aadan Madoobe ayaa la yidhahdaa baa la yidhi. Waxaanu ka qayb gelayaa xafladda ka dhacaysa ama shirka ka dhacaya ee qoomaluud ee Netherland. Waa cajaayib, diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii weerar culus culus, horena waan idinku sheegay, yaa lagu wadaa, waa layna baabi'inayaa. Dhaqankii iyo diintii baa weerar lagu soo qaaday. Bal maxaa ka yaalla qoomaluud?
Lacag baa loo doontay dee, wax kaloo loo doontay ma jirto. Inay hay'adahaas qoomuluud wax lacag soo siiyaan caawimo ah, iyaguna ay yidhahdaan ku beera 1 milyan oo bidaxa yaan u baahana waaye, laga soo saxeedo warqadaha, dabeetee isdhex yaacay. Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn tii horaa la hiibanayay yaa caawabadada ohe? Haddaba waxaan leeyahay, culimoy, intaad Ilaahay ka baqdaan oo aa shahaadataan, u kaca diinta iyo dhaqanka. Waad aragtaan, waa weerar culus baa ku socdeen, weerar culus baa laynagu hayaa. Diinteenna iyo dhaqankeenna ha laysu taago oo ha laysu taago. Oo waad aragtaane, diinteenna iyo dhaqankeenni waxaasaa ku socdee, ha laysu taago oo ha loo dagaalamo oo ha la ashahaato. Oo ubad baa ka tegaysaano, nin walba ubad baad leedahay oo ubad buu kasii tegayaa. Dheg xumadu dheg waxaa leeyahay, dhegtu hadday go'do daloolku u hadha, weli waxbaa la maqlaya. Xumaha haddaan layska qaban, ha dhowto meel aan gaadho oo aan la qabanayn buu gaadhaya. Kuwaasaa madaxweyneyaal idin noqonaya. Iminka Hargeysa waxaa kusoo socda ninka layaa Jaac Muse Jaamac, meel sare ayuu gaadhayaa, urur buu furanayaa, xusbi buu noqonayaa. Wakaa dhalinyaro dhan baa raacaysa intay wada bidix noqoto iyo kuwa masiixida. Waa wax lagu abuurayo wey, waxaanu kasoo horjeedna wey. Marka waxaan idin leeyahay, afarta kooneba Soomaali, diintaadi iyo dhaqankaagii weerar baa ku socda. Ama South dheh, ma North dheh, Jabuuti dheh, Kilar dheh, waa weerar baa laynagu hayaa, weerar diinteena iyo dhaqankeena. Marka culimay, maxaad sugaysaa? Ma waxaad sugaysaa inta masaajidka lagugu imanaye adigana loonaya mabaadidan akri? Ila wax kaloo ku hadhi ma jiro, waad ogtahay. Caalamkana saasaa loogu wada jiraay, wuxuuna saasay u socdaane, way fidayaane. Maxaa uga hadli laadi? Ila waxa kaleba idinka ka hadlaye. Bal milcaamade iyo masaajidaad leedihiin waanu dhisaynaa, is lacag baad ururaysaan maalin walbe. Ma lacagtaasaa ku ururin weeye wacyigelinta diinta iyo dhaqanka? Wacyigelin diinta iyo dhaqanka, masaajidada iyo malcaamadaaba inta joojisaan, ma wacyigelin inta ururisaan lacagta ayaa diintiina iyo dhaqankiina aad ku badbaadin weydeen? Wadooyinkana waa lagu tukadaay. Bal waxaa noola hadlaysan diintiina business baa laga dhigta, oo culimadani business bay, nin walba masaajid ba u xidhan oo wadaad kalu iska eegaya inuu ka qaado ka cilmi badan. Saasay isu kale anigu politic baa diintiina xdala geliyay. Waayo haddaanay politic ahayn waa laga hadli lahaa dee. Nin waliba masaajid yar ba u oodan, masaajid yar wuxuu doono isagu kaga hadlayo, uu jimcaha isu soo gegeysto. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ogeynaynu hore uga sheekayna Mujaahid Doolaal oo maalmo dhaweyto isna barnaamijya soo daayey oo dulmigii lagu sameeyey iyo wixii dee lagu sameeyey ka sheekeeyey, oo aan idiin sheegay ninkuu qarinayey, wanigii idinka sheekeeyey. Wuxuu yihi waa lix bay ahaayeen, lix nin, malaa shan Habar Awal bay ahayd, oo waxaa la yidhaahdaa hoggaanka militariga oo jananay ahaayeen. Waa lix, shan waxba kumay furin, oo niman shan Habar Awalay ahaayeen. Shan wax laale waxay ku furtamintay waa ninkan waa Doolaalo. Wax laale wuxuu farmaajana ma yaqaan, waxaana ka hadlaysaan maha, codkiisina mahay, waa wax lasu geegeeyey. Kii Habar Jeclaa ku furay oo yidhi ana codkiisii waa kii ka hadlayay dee, codkiisii weeyaano, annagaa SNMta wada ahayn. Hadda wallahi sanad may wada joogin, 1990giiba soo gala oo Yahuudiya buu la socday. Kan dee ku maqraati furaya Doolaal la aqoon ma laha, mana yaqaan. Markaa Doolaal markuu ninkaa sheegay wuu qariyey, laakiinse waxaan ku ogaaday anigu markuu yidhi gabadhiisii buu dilay ayaan ogaaday. Waa nin Axmed Faaraxa oo reer Raagaa oo la yaa Jabiya Fara Fidiye. Aabihiina 1988 buu Abu Dhabi ku dilay ciidanku wata ee Siyaad Barre. Fara Fidiye ninkii la odhan jiray halkaasuu ku dilay. Midda kale, 1996 walaalkii oo xanuunsanayo Ingiriis ka yimid intuu baasaboorka ka xaday oo ayuu oo hadda waa xanuunsanaya Intuu baasaboorka ka xaday ayaa wuxuu la Jabuuti yaa lagu qabtay. Inta la siiyey mataqaana 2 milyan oo fraction oo lacagta laanaadee waa $200 ayuu ninkaa godka doonaya inuu ugu galo. Waa reer Raage, waa Axmed Faarax, waa ina fara fidiyo weeya. Ninka markhaatiga ku furay yidhi waa codkii dollar. Ninka xaaskiisii dilay ee aabihii dilay ee walaalkii oo xanuunsanaya baasaboorka Ingiriiska kala baxay si ku dhufo la qabtay ee jaranka laga dhigaya. Waxaas wax ummad la hor keena ma idin leeyihi. Haddaba meesha aa maamul ku sheegaysaan waxaasaa u madaxa $200 waa 2 milyan oo laana iyo ku dilay naadirkii been ku soo oogi. Wari waa dollar ninka hadlaya. Ilaahow yaa noola og, isagaa maalin oo dhan habeen oo dhan Xamar la hadla, habeen iyo maalin isagaa Xamar la hadla. Markaa saaka waxa meesha ina haystaa ama waxa aynu la joognaa ama waxa dad inoo ahi waa baasta oo hurmadii ugu dambaysay siyaantisaa eegay buuri. War meelan dad la dhalan meeshan lagu kala guuri orda waqooyi baad ku timi qabo indhaha alla kaa tuuri oo baabe. Waa maxay Garbahaaridi dhulkan aad cararaysa? May madaxweyne kaa daba hadhi maayo, waa ku daba ordaya. Yaa sidaad baastadaydii macaanayd waad u jeelaysaa. Ma garanaysaa? Markaa maxaa idin yaalla? Maxaa sugaysaa? Waxaynu ogeyn maalin dhaweto oo dee maalintii dhaweto ee ugaaska iyo kabriidka Salebaan Yuhuud ama Salebaan Dhaybar uu ku qabtay, uu yidhi anna shan baan isugu daray, korankana waxaan ugu daray laba, labaan u kordhiyey, anna waxaan kordharsaday shan. Kuwii Burco ka kaakacay ee yidhi cuqaal baanuna hadda reerahay caaqilo u yihiin ogow nimankaas reeraha miyaan Ilaahay rogeyn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, reeraha miyaan Ilaahay rogeyn? Kaayagii baa ku jiray, annaga caaqilkayga ku jiray number one, aniga ugu horreeyey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, cidhib ma ka tegaynaanu waxaasaan ka hortaagnay dadka. Wuxuu ka taliyey ama taageera gaas iyo kabriid gurigeyga lagu shubayo. 17 jeer ayuu maalintii xilo furoo dhaartaa. Ilaahu ubadkaan waay xilahay furan, ilaahu waan goblon, waa caynkan. Yaa miyaana la baabi'inayn markaa? Miyaana cajaayib ahayn? Ilahay baa idinku dhaariyey. Wixii un baan dubu eega se waa ligan isagay qaar kale de. Waana nimankii Marya Alool gurigooda lagu saxeexay de, guriga Xashaafuro, guriga Xaashaafuur, Marya Alool, gurigii reer Bini, ninka Xaashaafuur yani ila ahaan jiray reer Bini, gurigaysaa lagu dhigay oo Salmaan Yuhuud ku dhigay ama Salmaan Dhayr taa u taqaani oo laga riday. Waa kuwii dalqayligla iyo hawle iyo daqashba waa meele. Daandaanku wuu badan yahay iyo diibka qaawani. Daandaanku wuu badan yahay iyo diibka qaawani. Weli way qawlaysanayaan, weli waxay ka talinayaan hadimu, weli gurigoodii iyo garacdoodii bay baabiinayaan. Oo in yaroo fraction oo loo soo diray 30 30 iyo moy 20 25, waxay dee arrimaha gudaha u shaqeeyaan oo mujrim Kaahinba u aabba ah. Hataa reero dhan bay haystaa, mujrino koran buu u shaqeeyaa oo iminka iska tegayaan, iyagu se weligood halkaasay joogayaan. Nin walba reerkoodaa biiliya. Waxaas uma dhamaada. Waxa uga wanaagsan maamulkaa ay ku milan yihiin ee ku milmayaan ee ay ciyaalkooda iyo xaaraan ay kaga dherginayaan, daarad yaroo la iibinayo iyo dowladda hoosey boloodha ka soo qaataan, waxaasay ku shaqaystaan. Ilaahay baan ku dhaariyay maydaan baaba'ayn.
Cumaamadihiinnii baa tuuga, caaqiladiinnii baa tuuga, caaqiladiinnii baa daalimaa, caaqiladiinnii baa hadimo ka talinaya, caaqiladii baa gurigoodii gubaya iyo carruurtoodii. Iminka markaad la hadasho mid caaqila atee arrinkaasaynu leenahayna marya, wuxuu odhanayaa marka ugu horeeya bareerkii iyo carruurtii iyo wixii saad u daadi. Oo saadkanina muxuu ahaa? Labadii dumar ahaa, ciyaalkii iskuulka, gaasta maalin oo dhan ya haddii kale wallahi baanu ku raacay. Markaa ka tashadoo dhallinyaro waad aragtaaye, odayaashiinina waa kuwa 20 20 dollar baa inankii hooyadii riyaha raaci jirtay ee Cali Hambal ayaa usoo diray, hooyadii riyaha ku raaci jirtay Burco ee faqashkaadhka. Ma garanaysa? Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii yaraa ee baarlamaanka ee Sanaag laga soo doortay ee iminka koranka isku soo sawira, maxaa la yidhahdaa, ee Garweyn, wuxuu yidhi waxaa ii farxada mar haddii Sanaag ama Somaliland ceel laga qodayo dahabi nin ku dhintay. Ilaahay baa idinku dhaariya, ka warran waxaa la dooranaya waxa bal meel meel dhaanta aad soo qabanaysaan soo sheega. Waxaa ii farxada, waa aniga ii farxada ceel laga baadhayay dahab oo lagu dhintay, oo ninkii baadhayay uu ku dhintay. Waa waxa meesha loo doortay, waa baarlamaan, baarlamaan wey. Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaa idin hadhay? Waa waxaa soo doorateen. Hadda meel kastaba eega, meel kasta bal eega idinku. Midda kale, wasaaraddii arrimaha dibadda la odhan jiray madaxa iskula jirtaa, korankaana isu geliyey, koranka yay isu geliyey. Agaasimayaashii baa hadlaya, waxaas waa qabyaalad, warqadlad ayaa qoray, wixii baa laisku eryanaya, isagaana dhigay, isagiiba isdabraya. Waayo waa waxaan qabyaalad iyo been waxaan ahayn ku shaqaysan. Iyagiibu beenu kala sheegaya, iyagii madaxa isla gelaya, midba waxbuu sheegaya. Marka maamul dhan oo wada wasaarad wada shaqaynaysa oo saa isugu xidhnayd, markuu midba wax u sheego, adna saa yeel, adna saa yeel, dee wixii ba iska hor imanaya, wixii ba iska hor yimi. Wuu isku diray, wuu isku diray. Marka waxaan idin leeyahay, meeshan fidmaa ka socota. Waxa meesha loo dhiibtayna waa kuwa, waxa baarlamaan ku sheegaysana waa kuwa, waa ninkaa leh ee ku leh dadkii ku dhintay ceelka waxaa ka qiimo badan. Bal haddee dhagax yar halkaasaa qiimi dadku maraya haddaba iyo nolosha. Waa la helaa dahab, lacag waa la helaa, dhulkaa laga helaa, dhulkaasaa laga helaa. Bal bini aadmi dhulka soo hel. Daba waxaa idin meesha idiin fadhiya amase waxaad dooranaysaa waa cawaan loo geeya, cawaan oo dad wada qaawan weeyaan, waa dad empty ah, meel u bad qabtaa aanay jirin, wax alaale waxay garanayaan jirin, diin garanayn, dhaqan garanayn, dadnimo garanayn, hadal garanayn. Xitaa qofku isagaan intaa garanayn buu hadal yaqaan yahay oo hadalka asiiba oo helaa. Waa guurtii buu kuleeyo, wuxuu kuleeyahy wuu soo muslimayo, iminkaan u tegayaan onaya soo daa inay maqaaxi tahay. Maxaa markaa maxay meesha idiin sheegaysa? Meel maamul iyo sharci aanu jirin ee nin layska haysta yahay, taasay idin caddaynaysa oo Ilaahay ummadda diintiisii sirkhaan siduu doonaya ka yeelayo. Iyo qoomalo Jaamac Muse Jaamac, Jaamac Muuse Jaamac iyo qurunka ka socda Hargeysa ee uu ku guulaystay Hargeysa iyo Berbere uu ku guulaystay, labadaaba gacanta ku haya Jaamac Muuse Jaamac iyo qoomalo gacanta. Waan idinka sheekeeyey, aad ogtiin. Marka saaka waxay soo geliyeen niman yahow, waxaa soo mushkiladaa oo jiraad aragtaan, ka hadli maysaan, ka dagaalami maysaan, ka ashahaadan maysaan, ka waswasi maysaan, waa fadhidaa.
Jananadoodii baan idinka sheekeyo, $200 baa siinaysaa ninkaa dembi kusoo. Waa janan, waa janan sida lagu gaaro waad aragteen. Hogaanka ciidanka, janamada hogaanka ciidanka ka warrama, $200, 2 milyan oo fraction, 2 milyan oo qaymbaare ayuu yihi anigaa baastay ku furaye soo tuur. Oo waxaa nin baa kiis loo doondoonaya, kii baarlamaanka loo soo doortay baa waxaa ku hadlaya. Weli waxaan ku faraxsanaya in godadka lagu dhinto, godadka korankiibaa leh ina Cagjarow dagaalaan gelayaaye icaawiyo reerkiina iyo reerkaasina way is dhaleene kala ilaali. Waxaasay dhegaysanaysa. Bal waxaa meesha u dhiibateen eeg, waxaa meesha u dhiibateen baleega. Wax midda kale, miyaad aragteen urur kale oo hadlay aan ururka ahayn dhaybarkii Kulmiye ee Muhanad ninkii Faqashin? Urur kaloo hadlay miyaad aragteen? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Markaa saaka intaasaa walaalayaal soo gelisay. Inaan horay ugu yimaadeen, 7 jeer bay u yimaadeen oo 8 bay u yimaadeen oo si kastaba waa loo maya waan qabanayaa doorashada. Waayo waa beenawaas, wuxuu moodayaa kuwanu ku ciyaarayo. 7 jeer ayaa loo tegay, uu yidhi waa qabanaya. Anigu ma doorashaan diiday? Imise jeer baad madal ka maqasheen anigu ma doorashaan diiday? War anigu doorasho ma diiday, doorashadu waqtigeeda ha timaado. Waxaasuu la wareegay Salamaanow inamari diyaaraddan raacno, aynu leerka iska soo jarno, qabano Ceergaabe. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Markaa warqadan uu u qoray Cagjare, Cagjarre ku qoslay ee Cagjarre wususay iyo ninkan qabyaaladda iyo xanuunka ku jira uu yaabay baa mucjisaa. Mise nin baa degaankiisa laga celin karaya oo ina Cagjar baa leh? Oo su-aal, ma ina Cagjar baa leh dadka degaankooda? Lawaanu degnaay mala hadde, awowgiina male, awowgiina male. Reer walba Ilaahay baa meel ku abuuray. Wax kala celin karaya ka Kismaayo jooga yaa Jigjiga soo shaqo taga. Laakiinse ka Gawla Laala jooga wainuu soo shaqo tagaa dee Burco. Yaa loo sheegaya markaa? Dadka ma stupid baa moodin? Bal ma imika sidii kale isu rogto, sidii kale bal may noqoto. Marka waxaan u sheegayaa, reerina reer kama weyna, reerina reer kama xoog weyna. Waxaanina waa wax laysu keenkeenay. Etoobiya kalarka shana waa Soomaali isu timi, Somalilandna waa ummad isu timi oo cid walba leh. Haddii wanaag lagu wada joogi waayo, dee uuro unbay soconaysa. Ogaada, uuro yaa soconaysa. Been idiin sheegi maayo, been idinku hasaawin maayo anigu. Korandhaqlena waqtiga waa ka taagan yahi. Ama Cagjar warqada u qoro, ama Taiwan, ama Taiwan ku dabaaldegadhe. Meeshan canshuurtana ummadda waa joojinaysa, meeshanna waa iskaga tegaysa haddaan lagu dilin badee, haddaan dawaadda lagaa birayn. Wax badan baad nabad gasho, dalbaa isku xoqdeen. Haddaanan dee xumbaynba oo lagu dilin, waxaan ku odhan lahaa waa dhowaan. Afar laba cashaa kaaga hadhay orodku xaarkii. Intaad orodka ku xaari lahayd, afar laba casho ayaa kaaga hadhay, ayuu yidhi. Ogow. Markaasaaka waxaan kusoo gebagabaynayaa, ama caalam ha yimaado ama United Nation ha yimaado, isma ay bedeleen xaajadii aabiga ahayde buur. Wax isbedelayaa oo ninkan wax ku qaadanaya ma jireen. Waa laba gumucli, runtaan idiin sheegaya anigu. Laba gumucli yaa lagu eryanaya ninkan, waana fulay, wuu isgaranayaa isna. Ogaada, reer waliba canshuurtiisu joojinaya. Intaa hadduu iswaalwaalo no xaafaddaa loogu gelaya.
Agoon buu ka haystaa masaakiin, ilmo Cismaan Dacas ayuu beertoodii ku nooliyey, geel ku abuurtay. Waa waxa madaxweyne mudane ugu yeedhaysaa wase daba socda ee ka soo jeedo ama uu la dhashay ninka la yidhahdo Cismaan Dacasow. Ilaahay baa idinku dhahaya aayaha idiin hadhay. Agoontiinii baa maalin walba ila soo hadasho ooyeysa, anna maalin walba aniga ka hadlay. Maalintii Ilaahay soo goodaba aniga agoonta waxoodii u hadlaya. Idinkuna nina wuxuu ku faraxsan yahay labada sanadood loo sii kordhiyey agoontooda, beertooda iyo waxoodii lasii haysto. Cajaayib! Maxaase ula yaabaya ilmaadirayaal? Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Taliya Casayr, walaalkii oo caaqil, hadda waa walaalkii, ayaa wuxuu taageeray Ceergaabo ka taageeray iyo jilibkii Casayr baa waxay taageereen kordhinta loo kordhiyey Koran Dhaqle. Halkaasaa la maraya. Ninkii gabadhiisoo qaawan soo dhigay Facebook, gabadhiisoo murxa soo dhigay ayaa halkaa soo qaatayoo dad aflagaadeeyey. Waaba hadlaya, isagiibaa soo fadhiisanaya oo hadlaya oo dad maagaya. Tii carruurta u dhashay, caadhkiisii, xaaskiisii, gabadhiisii, marwadiisii oo muruxsan buu Facebook soo dhigay. Markaasuu intuu miidiyaha inoo soo galay isagoo dad caayay, aflagaadaynaya. Waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib. Waxaasa idin haysta, waxaasaana idin xukumaya, waxaasaana kala sarsareeya. Janankii baan idiin sheegay $200 hadda waa general, $200 nin dembi kiis u sameeyey. Kii ninkii baarlamaankaa baan idiin sheegay, kii caaqilka ahaa baan idiin sheegay, kii guurtida ahaa baan idiin sheegay, kii madaxweynaha baan idiin daliiliyey. Aad madaxweynaha ku sheegaysaan dhaqankooda iyo dadnimadooda iyo siday yihiin yaan idinka daliil, ayaan idin daliiliyey. Bal nin walba saa weega, mid mid dhaama amase mid lagu baxsado ma jirto. Nin nin dhaamaa kuma jiro. Waa wada waxa noocaas, waa wada dulli, waa wada qurun, waa wada damiir, bilaa damiir, waa bilaa dad. Waa dadka noocaas ayaa yidhi maamul baanu samaynayno, dal baanu xukumayna amase caaqilaanu noqonayna. $20 yuu gurigiisii iyo garacdiisii iyo dariskiisii iyo dadnimadiisii ku dilay. Reerna wuxuu ku leeyahay caaqiblaan. Miyaan reer Ilaahay baabi'inaya ahay? Bal cim wuxuu sugaya waa maxay? Ila 20kii maanta waa ka ooman yahay, muxuu sugaya? Annagiina waa annagaa noola weli hadlayna. 20kiina dhammaadeen. Caliba Cali hanba usoo diray ninkii hooyadii riyaa raaci jirta, way dhammaadeen. Bal maantana maxay ku hadlay? Inagu in yar mau diraa, haynoo hadleene. Waa caynkaa dee. In yar haddaynu daro wixii aan hore been bay ahaan, intuu cumad kale soo qaato ee garka soo xidhi, qof kale iska soo dhigaya, waxaase ku shaqaystaa. Midda kaleaan maqlay, ninkii mujrim na buurigii ayuu ku wareegaalaysanaya, buurigii korankuu dhiibay. Ninkii mujrimka ah ee bilaahanka ahaa ee dulliga ahaa, faalkiina waa socon waaye. Bahawa marba istijaah ku qulaamiyeen, marba istijaah ku qulaamiyeen. Waa dhaqaaqi laya hirig